Haddii dadka Somaliland ku nool qaybi ay jabhada haysato, dadka kalena waxay ku khasbanaan doonaan inay jabhada samaystaan, iyaguna isku difaacaan. Annagu markaa xukuumadda, madaxweynahana waanu sheegnay, muddo 6 biloodaan sugaynaa. Haddii 6daa bilood lagu qarameyn waayo, magacii ciidanka qaranka la soo celin waayo, adalin baa yar ciidan la idhaa baad ku arki doontaan Booramiyo Awdal. Ciidanka qaranka ee Ceerigaabo jooga ama ereya jooga, haddii reer hebel lagu sheego, guushuu gaadhaba dhadhankuu yeelanayaa waa kee? Dhadhankeebuu yeelan? Midda labaad, anuu kalsoonida aan qabayo markay jabhado baabuur wati ay dalka gudihiisa joogaan, iminka magaaladii Burciyo gobolladii bari aanu ma tegi karo, waayo security-ga naftayda kuma aaminayo, because ciidanan dawladdaba kaa mar qaadan baa jooga sidaan ugu aaminaa. 7dii sanayna dhaafay madaxweynu baa shaqaysanayay, qaranka looma shaqayn.
Daawadayaal, soo dhowaada. Xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland waxaa ka taagan arrin la yaab leh. Gebi ahaanba jabhado aada u fara badan ayaa kacay oo kiiba qabiil salka ku haya ree hebel. Maxamed Abiib wuu hadlay, wuxuuna sheegay madaxweynaha ayaan ka dhowrinaa kana warsuginaa, haddii sidan wax iska bedeli waayo annagana jabhad ayaan samaysanaynaa. Waana runtii, ciidankii qaranka waa burburay. Sidoo kale muuqaalkeena waxaan kusoo qaadan doonaa Abwaan Naciimo Qorane oo ayadana la xidhay, kadibna la tarxiilay oo dhinacaa iyo loo tarxiilay dalka Etoobiya. Weligeen mayna arag qof waddan uu u dhashay iyo dhulkiisii laga tarxiilahayo oo waddanuusa u dhalanin loo tarxiilahayo. Sidoo kale meeshii waxaa ku shaqaysanaya Cabdiraxmaan Cirihii, wuxuu noqday magacuyaal buul Muusa ku shaqaysanaya. Dhallinyaradii Muuse ay isku dhacsanaayeen hal qof oo imaada lawaa, nin soo geli kara sagaga ma jiro, bannaankay usii wada carareen, mucaarad bay noqdeen. Taliyihii booliiskii unbaa sida u xidhxidhahay dadka oo u dhibaataynaya. Odaygii Ciro ahaana waxaad moodaa xilkaba inuusan la wareegin. Bal Naciime Abwaan Qorane aan wax yar dhegaysano iyo hooyadeed oo hadashay, sheegtayna in gabadheedii la masaafuriyey, dhinaca iyo dalka Itoobiyana laga tuuray. Waa arrin aada u xanuun badan, qof dalkiisii laga tarxiilahayo waddan kale loo kaxay.
Loo tarxiilay, kabahana way kala hadheen, kabahana kaa laga masaafuriyey, kabihiina way kala hadheen, iyadoo kabala ayay dayaaradda saaray.
Ha, marka ma intaanay hooyo diyaaradda raacin bay kula soo hadashay, mase markii ay Addis Ababa tagtay bay kula soo hadashay?
Hadday ila soo hadashay.
Waa markii Addis Ababa gaadhay.
Haa.
Marka waa la tarxiilay, dhinaca Etoobiya loo tarxiilay.
Haa.
Ha.
Etoobiya loo tarxiilay.
Hagaag, waa hooyadeeda cad ahayd oo dhinaca iyo dalka Hindiya ay ka keentay, ayna ku soo celisay dhulkeedii. Kadibna markay Hargeysa garoonkeeda kasoo degeen baa gabadhan la xidhay. Dhowr beri bay xidhnayd, waa la masaafuriyey. Xaggee loo wadaa mooye? Aduu isweydii meel loo wado ma naqaano. Addis Ababa iyo Etoobiya loo tarxiilaa lagu leeyay. Ma Adhisabay u dhalatay? Maya, waa maysa dhalan. Sababtee loo tarxiilay lama garanayo. Dhulkiina way u dhalatay, waa muwaadin. Arrin la yaab laba meesha ka taagan. Dadkii Muuse ay isku dhacsanaan jireen ama mucaaradka ku ahaa ee bannaanka joogay, hal qof ah oo imaan kara Somaliland ma jiro. Waa la wada qaqabo, waa la wada xidhxidhay. Qofkii imaada, laba qof baa isku dayay. Nin magaciisa ma garanhaya, waa ninkii loo diiday in uu imaado Hargeysa dhanbe, Dubay lagu reebay oo dadka u banaanbaxayeen maalmo ka hor. Muusuu aad u karbaashi jiray ninkaas, waa nin bidaar ah, xiiran la dhihi jiray. Gabadhan baa ayadana isku dayday in ay imaato, ayadana waa la xidhay. Weliba imaasho kale mayna, waa nin hooyadeed bay waday. Haddii Muuse meesha uu ka baxay oo Muuse dadka xidhxidhi jiray, balaadan hadda dadka xidhxidhaysa maxay tahay? Lama yaqaano. Meesha waxaa ka muuqata gebi ahaanba odaygii Cabdiraxmaan Ciro ahaa in uu yahay magacuyaal oo wax gacanta ugu jira inaba ha yaraatee uusan jirin, oo meeshan uu iska maamulan hayo Muuse iyo tiimkiisa horiya, taliyihii booliiska oo haddaba jooga dabagale, dadkiina sidii loo dhibaataynayo. Odaygii Cabdiraxmaan Ciro ahaa wuxuu noqday buul ama magacuyaal. Madaxweynea tahay keliya, madaxweyne hal mar ay dhaha unbuu taagnaa, laakiin ninku waa niman tale iyo tusaaleba aan lahayn, waa niman awoodba lahayn, waa niman baaburba lahayn, waa niman dadba kala celin karinba. Bilaash baa loo doortay. Annaga waxaan u malaynaynay Muusa 95% yaa ka fiicnaa, mana moodayn inuu ninku sidan u yahay. Haaba qaboobaadee Inuu sidan dhaamo ayaan moodayna. Kow, wax la dhaho isku sii days baa dhacay. Qabiil kastana ciidan ayuu samaystay, hub geesuu samaystay. Qofkii loo goodiyaa ilma adeertiibuu u tegahayaa, wuxuu dhihi xalay baa laysoo hanjabay, ciidan buu soo kaxaysan beele oo garbaha ka socda. Qofkii caayi ama ii goodiyey bannaanka hadda usoo baxuu leeyahay. Waryaa badana meeshii waxay noqotayba qofkii qof la hadlaa inuu walaalkiina adeerkii doonto. Maxamed Abi Hadaayta wuxuu dhahay magaalada kama dhex bixi karin, meel haddaan aado waxaan ka yaabay in lay dilo, naftaydan u baqay, waayo ciidan qaran ma jiro dhahay. Waana runtii, asaga hortii baan sheegnay maanta arrinka taagan. Waad arkaysa gooshi baa loo hanjabay, ciidan bay soo urursatay. SSB wax la dhahaa jira oo saa u yaacahay, G36 baa jira oo saa u yaacahay. Waxaa jira wax kaloo Etoobiya iyadana maleeshiyaad iyo ciidamada madaniga la dhaho ee beeraha Isaaq oo iyagana la dirahaya Liyu Boolis lama yaqaano. Marka nimanka waxay noqdeen isdhaxyaac, laakiin marka hore dowlad ahaan iyo waxbaa jiray, laakiin hadda sida muuqata waxaad moodaa in kala dambayntii iyo maamulkii iyo nidaamkii dowladeed uu gacanta ka baxay. Nin walbaba reerkiisii uu ciidan ka dhigtay, nimankiina ay noqdeen wada jabhad isdhexyaaca. Maxay tahay? Waa la yaabay. Waxaan waa Muusa fashilinaya iyo tiimkiisa waxaan ka shaqaynaya, oo odaygan madax diiran baa lagu fashilinaya oo la tusahaya inuusan waxba ahayn. Misene taladu mar hore bay gacanta ka baxday oo Muusa ba ka bixiyey, lama garanayo. Meesha marka waxay noqotay waddan burburay. Ma arki jirta waddan burburay oo nin walbaba ciidankiisi dhinac u dhaqaaqu noqday? Ciidan qabiil baa ka dhaqa ayaa ka bilowday, maleeshiya beeleed ayaa ka bilaabatay. Dadkii banaanka joogay oo Muuse isku dhacsanaayeen oo wax ka sheegi jiray, dhaliili jiray oo aan imaan karin, Bakayle banaanku ka qayl yahay wareegeysan, Teera banaanku qayl yahay wuu wareegeysanaya, wax imaan kara maba jiraba. Germany banaanku ka qayl yahay wuu wareegeysan, hal ninoo fooda soo gelinhay inaba ha yaraatee ma jirto. Dadka kulli tiimkii hore ee Muuse unbaba caydhsanayaba, wax isbedeli maba jiraba. War yaabka loo dhintay tan oo kale, yaabka loo dhintay tan oo kale. Sidan xaaladdu hadday ay ku socoto, qoladan waxaa u muuqata inay iyagu islayn doonaan, in ay u kala bixi doonaan, maxaan ku dhahaa, Garxajis G36 iyo SSB ay islayn doonaan, maxaan ku dhahaa, Awdal State ay ciidan samayn doonaan oo ayagiya islayn doonaan Habar Awal, qabiil qabiil inay isku layn doonaan baa meesha kasoo socota sida muuqata wey. Haddii isbeddel un dhicin, ciidanka waa burburay, waa la kala dhaqaaqay, qabaa'il buu dadkii noqday, nin walbaba awood geesa buu samaystay. Nin la xidi kara ma jiro, nin lasoo qaban kara ma jiro, qof wax laga qaban kara ma jiro. Waa hayaacdo, waa la iswada garaacaya meeshii. Marka waxaad moodaa taladu inay gacanta ka baxday. Ma naqaano tiimkii Muuse inuu sidan u galay iyo xumaan ninkan ka socoto jileec ah inay tahay, lama kala garanayo. Haddii kole asaga uu jilicsan, waxaa la rabaa rag garbihiisa ku jira inay yihiin rag adag oo wax qaban kara, laakiin xaaladdu waxaad moodaa inay meesha ugu xumayd ay taagan tahay. Odaygana hadduu sidan uu ku socdo, fashil baad moodaa inuu ku dambayn doono meeshana, asagoon xilligiisa dhamaysaninba lagu kala tegi doono. Aad ba mahadsantihin.